يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله walaalayaal, maanta waxaan bilaabi doonaa barashada luqadda Carabiga ayaan bilaabi doonaa insha Allah, koorsi cusub oo free ah oo wax lacaga laga rabin oo aa ku baranaysa luqadda Carabiga heerarkeeda kala duwan ayaa maanta bilaabi doonaa hadduu Eebe idmo insha Allah. Luqadda Carabiga sida ogsoontihiin waa luqatul Qur'aan, waa faa'iidooyin badan ayay leedahay. Waa luqatu ahlujanna, dadka ahlujannaha luqada ku hadlaa waa luqada Carabiga. Waa maanta luqadaha adduunka ka jira luqada ugu qaalisan waa luqada Carabiga. Saa daraaddeed insha Allah inaan maxay tihin soo gudbino koorse cusub oo free ah oo aan wax lacag laga rabin aa ku baranaysid luqada Carabiga heerarkeeda kala duwan insha Allah. Dhowr heer ayaan kala qaadi doonaa insha Allah: mustawa alawal, mustawa athaani, mustawa athalith, ilaa saddexdaas heer. Heerka koowaad aan ku baran doono maxay tihi luqada Carabiga waa heerka mubtadiga oo lilmubtadi'iin, dadka bilowga ah aan luqada Carabiga hore usoo arkin ay ku baran doonaan sida luqada Carabiga ula qabsan lahaa. Heerka labaadna waxaan ku baran doonaa hadduu Eebe idmo insha Allah dadka heerka koowaad kasoo gudbay ama luqada Carabiga hore u yaqaani oo si fiican u yaqaani oo u baahan in tadbiiq badan inay sameeyaan iyo muraajaco badan inay sameeyaan u baahan ayaa ugu talagalay heerka labaad ee luqada Carabiga barashadeeda. Heerka ugu dambeena waa heerka ama heerka ugu dambeeya waa meeshii qofka uu ku noqon lahaa kawalada ummihi, sida hooyadiisa ku dhashoo kale oo maxay tahay luqada Carabiga inuu u dhashtoo kale uu hadli lahaa soo u noqon lahaa oo si fiican u baran lahaa ayaa maxay tahay ku baran doona heerkaas maxay tahay ugu dambeeya saddexaad. Waayo insha Allah maxay tahay maanta waxaan qaadan doonaa cashirska hordhaca aan ku baran doono faa'iidooyinka uu leeyahay luqada Carabiga iyo qofka luqada Carabiga maxay laga rabo waxyaalaha looga baahan yahay inuu maxay tahay xoogga saaro. Waayahay, sida meeshaan ka arkaysaan oo ciwaanka kor ka muuqda oo ah kullu luqa laha mahaaraat, luqad walba waxay leedahay mahaaraad ay leedahay. Mahaara waa xirfad oo qofka xirfadaas hadduu barto shayguu qabanayo u fududaanayso. Wax kastoo maxay tahay la qabanayo waddo la mariyo, hab loo maro ayay leedahay. Saa daraaddeed luqada Carabiga markaa baranaysid hab ama waddo aa u martid oo harooti kugu fududaanaysa inaad baratid ayay leedahay. Waayahay, si inta ka muuqato mahaaratu luqa alcarabiya, mahaarada luqada Carabiga waa maxay ti afar. Mahaarada luqada Carabiga waa afar. Kow, alqiraa'a. Muhiimadda waxay tahay alqiraa'a, aqrin. Qofka waxaa aqri karaa maanta wixii la qoro inaa aqri kartaa ama wixii lagu qoray inaa maxay ti aqri kartaa ama meel wax ku qora haddaa aragto Carabi inaa aqri. Labo, alkitaaba, in wax qori kartaa, wixii lagu soo yeeriyey inaa qori kartaa oo awood u leedahay inaa qori. Oo maanta haddii waxaa kataba ama qatala ama udkur ama dahaba, haddii waxaas ku lagu soo yeeri waa inaa qori kartaa. Maxaa yeele waxaa aragtaa ilmaha marka dugsiga Qur-aanka la geeyo marka hore waxaa laga dhisaa aqrin, waxaana cala alif ka maxaa la yidhahdaa ba ka maxaa la yidhahdaa ta. Markuu aqri karo yidhi alif ba ta oo saas uu aqri karo, kabacdi waxaa la alif qor, alif saas inuu qori karo, kadib ba qor inuu qori karo. Labada waa iskugu xigaan. Waxaa la yidhi hadda labada falaar meesha ka muuqato calaamadan oo maxay sheegayso, waxay sheegaysaa alqiraa'a walkitaaba inay ku xoogan yihiin dhinaca kitaabada, macnaa aqrinta iyo kitaabada labadooda haddii laisku daro wax jaanib alkitaaba qawiyana can jaanib alkitaaba, dhinaca qorista iyo awoodooda xoog ku leeyihiin, dhinacaas ayaa xoogga laga saaraa. Waayo qodobka saddexaad oo looga baahan yahay qofka luqada Carabi inuu barto al-istimaac, dhegeysi. Waa inuu dhegeystaa oo wuxuu maxay tihi tusaale ahaan oo kale haddii qof Carabi ku hadlaa inuu dhegeystaa, haddii idaacad noqotaa, haddii maxay tihi oo qof muxaadara jeedina Carabi inuu dhegeystaa, inuu badsadaa dhegeysiga badan. Dhegeysi badan wuxuu sahlayaa qofka marka dambe inuu ku hadli karaa luqada Carabiga. Waayahay, qodobka ugu dambeeya afraad waxay tahay ataxaduth, sheekeysi. Waa inuu qofka ku sheekey karaa.
Oo maanta sheeko oo hadduu maanta wuxuu dhegeysto ku sheekay karaa, maanta ku hadli karaa, maanta wuxuu soo maqlay idaacad ka soo maqlay ama wuxuu maxay soo akhristo kale, waa inuu maxay ku hadli karaa, ku sheekay karaa. Labadan maxay istimaac iyo taxadusna waxay ku xoogan yihiin can jaanib atakalum, dhinaca hadalka. Can jaanib atakalum, dhinaca hadalka ayay awood ku leeyihiin. Waa dhinacaas waxaan ugu baxnay mahaara luqa carabiya. Luqada carabiga mahaaradeeda waa afar. Waxaa ugu horeysa waa qiraa'a, waxa ku xig waa kitaaba, waxa ku xig waa alistimaac, kan ugu dambeeya waa taxadus. Waxaa dhinacan maxay tahay bidix naga xiga canaasir luqa alcarabiya, luqada carabiga canaasirteeda, macnaa qodobyada oo ay ka kooban yihiin maxay tahay luqada carabiga. Kow, wuxuu ka kooban yahay al aswaat, sodod. Sodod waxaa lagu dhawaaqa waa sood soo maaha. Wuxuu kale ka kooban yahay mufridaat, wax kelikeli ah. Wuxuu kale ka kooban yahay ataraakiib, waxay dul saara oo loo yaqaano jumlo, jumlooyin. Waxay soo saaran jumlooyin, waxay sooto ficli faacili mafcuul soota ama ficli faacil waa jumlo, ama wax shayga hal kelima ah waa mufrad. Aswaad, dhawaaqid, waxyaala lagu dhawaaqa. Saddexdan ayuu ka kooban yahay luqada carabiga sideedaba. Oo aswaad waa codad, mufridaad waa mufridyaalo, iyo taraakiib oo jumlooyin waxay dul saaran oo ficli faacil. Ee walaalahay, maxay tahay insha Allah maxaan filaya inaa fahamteen luqada carabiga mahaarad ay leedahay. Mahaaradkeeda waa afartaas, canaasirna way leedahay oo qodobay ka kooban tahay luqada carabiga waa saddex, waa aswaad, waa mufrad, taraakiib. Insha Allah maxay tahay cashirkeena maanta waa iska hordhac. Insha Allah cashirka xiga ayaan toos u bilaabi doonaa, waxaana xoogga saari doonaa insha Allah xagga xiwaarka oo aan hoos kasoo bilaabi doono qaybta bilaaga, sida qofka harootii maxay tahay ula qabsado. Insha Allah maxay tahay cashirka xiga ka gulbi doono. Waxaan iga tegaya nabadgelyo. Assalaamu calaykum.